Isku soo noqdo macna khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ay ka gaartay Levante. Real Madrid oo xasuuq weyn u geysatay kooxda kubadda cagta ee Levante xilli ay lix gool ka dhaliyeen. Hat-trick waxaa dhaliyay ninkii lagu magacaabo Vinicius, waana hat-trickiisii ugu horeysay ee uu dhalinayo xirfadiisa. Luka Modricna hat-trick caawina ayaa qaybtii hore la sameeyey. Ninkaana hat-trick caawina ayuu sameeyey Luka Modric, xilli Viniciusna hat-trick uu dhaliyey. Vinicius Junior ayaa saddexley dhammaystiray daqiiqadii 85aad ciyaarta, markaasuu goolkii saddexaad dhaliyey Vinicius. Wax kala waay, ninkan xilli ciyaareedkan wuu kacsan yahayoo ninkan afar gool ayuu kulug leeyahay ciyaartii haatan soo dhammaatay ee Levante. Saddex ayuu dhaliyey, halna wuu caawiyey, waayo gool wuxuu ka caawiyey Benzema, Benzemana gool ayuu dhaliyey, goolna Vinicius ayuu ka caawiyey. Marka nimankan waa iska caawinayaanoo caadi ma ahan, labadan waa partner aan caadi ahayn. Marka Madrid lixdaas gool ayay ku xaaqeen kooxda kubadda cagta ee Levante: saddex Vinicius, hal Benzema, hal gool Mendy iyo hal gool Rodrigo ah. Cidda way raaxaysteen caawa, horey bay horyaalka ugu dabaaldegeenoo markaa cidda waa iska raaxaysan oo iska baashaalayeen. Real Madrid wax kale, finalka iyo kulamada kale ayay isku diyaarinayaanoo tababare Ancelotti xilli ciyaareed aad u wacan ayuu qaatay, unbelievable ah. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo. Marka ninkii Vinicius ahayna hat-tricka markuu dhammaystiray, afaarihii Ronaldo ayaa lagu turtay dabaaldega suu caadi maaha, ninka wuu Ronaldeeyayo. Marka muuqaalka intaas ayuu nagu odyahay. Goodbye.